Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii koowaad ee taxanaha Dabadeed Qofna Ma Hadhin. Xalqadan waxaynu ku soo qaadanaynaa 10-ka qof ee jasiiradda looga wacay, qaabka ay u imanayaan iyo fariimihii soo kala gaadhay qaabkay ahaayeen ee daawasho wacan. Garyaqaan Wargrave oo dhowaan ka howlgabay garyaqaannimada ayaa fadhiistay booskii uu ku lahaa khanka sigaaryacabbada ee heerka koowaad, isaga oo qiijinaya sigaar. Garyaqaan Wargrave waxa uu jeebkiisa ka soo saaray fariin ku qoran far aan la akhriyi karin, balse ay si isdhex daadsan oo la fahmi karo ereyada qaar ugu xardhan yihiin, wuuna akhriyey. Fariintuna sidan ayay u dhignayd: Mudane Lawrence, sannado badan ayaa idlaaday aniga oo aan war iyo wacaal midna ka ahayn. Waa inaad timaadaa jasiiradda askarta. Waa goob ay naftu u muhanayso. Arrimo badan oo aynu iska waraysanaynaana way jiraan, sida berisamaadkii iyo deegaanka oo aynu ku tamashlayno kuna cadceedsano. Soo raac tareenka ka soo baxaya 1:20 bosteejada Paddington, waxa aanan kugula kulmi doonaa Oakbridge. Fariindiruhu waxa uu ku saxeexay far qurxoon. Fariinta hoosteedana waxaa ku qornaa: ruuxa daacadda ah weligiiba, Constance Clymington. Waxa uu garyaqaan Wargrave ku laabtay garaadkiisii si uu si toos ah ugu xasuusto xilligii ugu dambeysay ee uu dheehdo ruuxaas ah Marwo Constance Clymington. Waa hubaal inay markaasi ahayd 7 sano ka hor, maya 8 sano ka hor, markaas oo ay safar ugu baxaysay Talyaaniga si ay u soo cadceedsato dabeecaddana ugu soo tamashlayso. Vera Claythorne madaxeeda ayay gadaal u jiifisay, indhahana way isku qabatay iyada oo saaran khanka saddexaad oo ay ku wehelinayaan 5 rakaab ah oo kale. Alla kululaa, bay tidhi, tareenka aan maanta ku socdaalaya. Dhab ahaan nasiibkeeda ayaa fiicnaa kolkii ay shaqadaas heshay, waayo xilliga xagaaga way adag tahay in la helo shaqo dumar, gaar ahaan xoghayn. Xilligaa shaqooyinka la helaa waxa ay isaga badan yihiin xanaanaynta koox carruur ah, balse shaqooyinka xoghayntu way adag tahay helitaankoodu. Xataa wakaaladda shaqaalaysiintu badanaa yididiilo kama muujiso shaqadaas. Iyadoo ay sidaa tahay ayay u timi fariin u dhignayd sidani: waxa aan magacaaga ka helay wakaaladda haweenka xirfadleyda ah, iyadoo adiga si gaar ah kugu dardaarmayeen. Sida aan u fahmay shakhsiyaddaada ayay garanayaan. Waxa ay farxad gelinaysaa in aan kuu sheego in aan ku siin doono mushaharka aad dalbato. Waxaana aan kaa filayaa inaad si toos ah shaqada u bilowdo 8 Ogosto. Waxa aad soo raaci kartaa tareenka ka soo baxaya 1:20 bosteejada Paddington. Waxa aanad halkaa ka heli doontaa bosteejada Oakbridge cid ku soo dhaweysa. Waxa aan kuu soo dhiibayaa oo fariinta kuu soo raacinayaa 5 gini oo kaash ah oo aad masruufan doonto. Ruuxa daacadda ah, Una Nancy Owen. Fariinta xaggeeda sare waxaa ku shaambadaysnaa ciwaan ah Jasiiradda Askarta, Stickhaven, Devon. Vera markay dhammaysay akhriska fariinta waxa ay gashay xusuus. Waxaa maskaxdeeda isu sawiray humaag si toos ah ugu muuqda oo ah madaxii Cyril oo kor iyo hoos u sabaynaya, isagoo u dabaalanaya dhanka dhadhaabka. Iyaduna waxa ay gadaashiisa u dabaalanaysay si xirfad iyo aqooni ku dheehan tahay, biyahana si xawli ah ayay u jaraysay, iyada oo og inaanay ka gaadhaynin xilli ku habboon. Waxa uu Philip Lombard isha ku xadayay gabadh soo hor fadhiday, markiibana shakhsiyaddeeda ayuu maleeyey. Waxa uu ka fekeray isaga oo isla hadlaaya, waa gabadh soo jiidasho leh, laga yaabaa inay macallimo tahay. Waxayna u muuqataa inay tahay ruux deggan oo ah nooca ilaashada adkaanshahooda xilliga jacaylka iyo xilliga dagaalkaba. Wejiga ayuu ururiyey oo dib ugu laabtay fekerkiisii isaga oo si hoose isugu yidhi, iska dhaaf gabadha iyo warkeeda, waxa aad ku jirtaa shaqo, waa inaad shaqada xoogga saartaa. Kadib waxa uu iswarsaday, muxuu yahay arrinkani dhab ahaantii? Ninkan niska yar ee Isaac Morris ee Yahuudiga ah waxa uu ahaa mid arrinkiisu madmadow ku jiro markii uu yidhi, Kabtan Lombardow, ama yeel ama diid. Waxa uu yidhi Lombard isaga oo ku qarqoomay feker, 100 gini waa hagaag. Waxa uu Lombard weedhaas yidhi isagoo aan u aabba yeelaynin sidii inaanay 100-ka gini agtiisa wax qiimo ah ka lahayn. 100 gini oo soo galay weeye xilli aanu haynin wax ka badan qiimaha cuntadii ugu dambeysay ee uu markaa quudanayay. Balse waxa uu dareemay ninkan niska yar ee Yahuudiga ahi in aan la dagi karin. Arrinkaasina waa unuga ugu daran ee u gaarka ah Yahuudda. Kuma mardabayn kartid Yahuudda wax la xidhiidha hanti oo aqoon durugsan ayay u leeyihiin waxyaabaha ku lugta leh maalka iyo xoolaha. Waxa uu Lombard ugu yidhi si aanu u aabba yeelaynin, ma igu kordhin kartaa wax xog ah oo kale? Waxa uu ruxay mudan Isaac Morris madaxiisii yaraa ee bidaarta lahaa isaga oo leh, maya Kabtan Lombardow, xogta aan hayaa intaasun ayay ku eg tahay. Ninka aan wakiilka ka ahay ayaa aaminsan inaad tahay nin sumcad la ciseeye leh oo ku jira xaaladka kan. Waxaan awood u leeyahay inaan ku siiyo 100 gini.
Adiguna aad u ambabaxdo Stickhaven oo ku taala Devon. Bosteejada tareenada ee ugu dhow aad ka bixi kartaana waa Oakbridge. Waxa aadna halkaas kula kulmi doontaa ruux ku qaabilo oo kugu geeya gaadhi Stickhaven, halkaas oo aad kasii heli doontid laash hijiin ah oo ku geeya jasiiradda askarta. Markaad halkaas gaadhana waa inaad ka hoos shaqaysaa ninka aan wakiilka u ahay. Si kedis ah ayuu u yidhi Lombard, muddo inta ee leeg ayaan shaqada ku maqnaanayaa? Maurice wuxuu ugu jawaabay, ugu badnaan 7 cisho. Waxay u fadhiiday Marwo Emily Brontë khanka dadka aan sigaarka cabbin habfadhigeedii yuubanaa ee caadada u ahaa. Waxay ahayd guun 65 gubaarka ka goysay. Waxay xasuusatay fasaxii xagaagii hore, balse sannadkani waxa uu ahaanayaa mid aad uga duwan kuwii hore, waayo waxa ay ku soo qaadanaysaa fasaxeedan jasiiradda askarta. Waxa ay dib u akhriday farriintii ay dhowrka jeer hore u akhriday ee ahayd, qaalidaydii Marwo Brontë, waxa aan rajaynayaa inaad i xasuusato. Waxa aynu wada joognay albeerkadii Belhaven bishii Augusto dhowr sano ka hor, waxaana ay u muuqatay inay inaga dhexeeyeen dano badani. Waxa aan furtay albeerko aan ka gatay jasiiradda ku beegan xeebta Devon, waxaana aan aaminsanahay in meel laga helayo cunto dhaqameedii iyo ruux wanaagsan oo dadkii hore ahi ay noqonayso meel la jeclaysan doono. Inama dhibi doonto isqaawanaantii bilaa xishoodka ahayd iyo myuusigii kululaa ee siqbarhka la garaaci jiray. Aad ayay ii farxad gelinaysaa haddii aad timaaddo jasiiradda askarta, fasaxaagana aad ku qaadato si bilaash ah oo aad aniga marti ii tahay. Haddii aad iga aqbashay martiqaadkayga, ma soo bixi kartaa horraanta Augusto maalinkeeda 8aad? Ruuxa daacadda ah UNO. Marwo Emily Brontë waxa ay garaadkeeda dib ugu weecisay dadkii ay kula kulantay Belhaven, waxaana ay halkaas ku qaadatay 2 xagaa oo xidhiidh ah, balse way ku guul daraysatay inay garato ruuxa ay fariintu uga timi. Waxa uu eegay General Mark Arthur daaqadii khanka. Tareenkuna waxa uu galayay bosteejada Exeter, halkaas oo uu ku beddelan doono tareen kale, balse weli umay caddaanin ruuxa uu yahay Mudane Owen, waxaana uu leeyahay inuu yahay saaxiibkii Spoof Legard ama Johnny Dyer. Waxa uu xasuustay Weedhan oo ka mid ahayd fariinta. Waxaa imanaya mid ama laba ka mid ah asxaabtaadii hore si aad uga sheekaysataan berisamaadkii. Hagaag. Ka sheekaysiga berisamaadkii waxa uu noqon doonaa mid dhadhan leh, ayuu iskula shawray General Mark Arthur. Waxa uu waday Dr. Armstrong gaadhigiisii ahaa Morriska isaga oo ka gudbayay bacaadka Salisbury. Aadna wuu u daalanaa. Dhab ahaantii wuu guulaystay Dr. Armstrong, wakhtigiisii oo dhammina mashquul ayuu noqday, mana hayo fursad uu ku nafiso. Sidaa awgeed aad ayuu ugu faraxsanaa subaxii uu aadayay xeebta Devon ee uu ka tegayay London bishii Augusto si uu dhowr cisho ugu soo qaato jasiiradda ku beegan xeebtaasi. Farriinta uu helay waxay ahayd mid warkeedu madmadow ku jiro, halka lacagta la socotay farriinta aan wax daahsoonaanay ku jirin. Waxay ahayd hanti waxgoynaysa. Waa ay caddahay in qoyska Owen ay lacagtu ka badatay. Waxay arrintani ula ekaatay dhibaato yar oo la xidhiidha uun nin u warwaray fayada xaaskiisa oo doonaya in loo baadho iyada oo aan waxba la dareensiinin. Waayo ma yeelaysa xaaskiisu in dhakhtar ay isu bandhigto oo way dulqaad yar tahay. Kadib wuxuu soo xasuustay dhacdadii soo martay 15 sano ka hor, kuna dhowaatay inay ku noqoto musiibo. Waxa uu ku dhowaaday inuu buruud jabo, balse dhibtii gaadhay waxa ay ka dhigtay nin adag. Cabbitaankii khamriga gebi ahaanbana faraha ayuu ka qaaday. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana waxa uu ku sigtay inay dhabarjab ku noqoto. Waxa uu gudagalay Tony Marston inuu isla sheekaysto isaga oo gaadhigiisii marinaya jidhka Miir, waxaana uu yidhi, waxan oo baabuur ahi waxa ay jidhka u gurguuranayaan sida diinka. Waa wax aad looga xumaado. Jasiiraddani waxa ay noqon doontaa, buu yidhi, mid raaxa leh haddii ay cimilo gooreeddu sidan sii ahaato. Waxa uu istoyday, talow yay yihiin qoyskan Owen? Waxa ay u eg yihiin inay yihiin tijaar hantidu ka badatay. Haddana dib ayuu isu yidhi, waxa aan rajaynayaa inay yihiin deeqsiyiin. Qofna ma garanayo dabciga dadka iyagu hantida tabcaday ee aan hantilinimada ku dhalan. Waxa uu raacay Mudane Baloor tareenka gaabiya ee ka baxa Plymouth. Khankaasna waxaa ku wehelinayay hal ruux oo keli ah, waana nin da' ah oo xushmadi ka muuqato oo leh indho daalay oo u muuqda inuu cimrigiisa badiba ku soo qaatay badmaaxnimo. Markaasna ninka da'da ahi wuu hurday. Waxa uu Baloor si taxadar leh u qorayay buug qoraal yar, waxa uuna iskula faqay. Waa taas kooxdii: Emily Brontë, Vera Claythorne, Dr. Armstrong, Anthony Marston, gariiqaanka gaboobay ee Wargrave, Philip Lombard, Janan Mark Arthur oo sita biladda St James iyo biladda Saint Georgia iyo biladda adeegga sare ee howlwadeenka, Mudane Rogers iyo xaaskiisa Marwo Rogers. Si kadis ah ayuu Baloor u booday, waxaana uu si werwer leh isugu eegay muraayadda daaqadda. Wejigiisa waxaa ka muuqday xoogaa muuqaal askarinimo ah, waxa uuna lahaa shaarbo iyo haybad aan sii ridnayn. Waxa kale oo uu lahaa indho cawlcawlan oo aad isugu dhow. Waxa uu yidhi Baloor, waxaan sheegan karaa inaan ahay sarkaal. Maya, alle waan ilaawe. Askariga duqa ah ayaa markiiba i fahmaya. Koonfur Afrika. Haa, waxa aan sheeganayaa inaan ka soo jeedo Koonfur Afrika. Waayo kuma jiro dadkaas ruux wax xidhiidh ah la leh Koonfur Afrika. Si waafi ahna waan uga sheekayn karaa kadib markii aan akhriyey faylkan socdaalka ku saabsan. Nasiib wanaag, waxaa badnaa ragga ka kala yimi dhulalka Ingiriisku gumaysto. Mudane Baloorna waxa uu dareemay inuu awood u leeyahay inuu dadka ku dhex milmo. Maanta halkaas ayaynu ku soo afmeeraynaa xalqadeennan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.